Su-aashu sideeday u adag tahay oo inaan iyada ka bilaabo ma ahayn, laakiinse hadda si waktigu isugu soo yaraado dhowr wax laba hadalna aan u kala duno. Mid afeef iyo dadka aan xusuusinayo oo waayadaaban aan maqlayay. Marka waxaa la xusayaa oo siduu Georgiaba ku bilaabay, waxaa la xusayaa oo 40 guurada ahi dad yaryar iyo dad badan iyo waayadan markaan meel maqloba dad baa mooda in af Soomaaligii uu 40 jirsaday. Bal dadka horta uga diga oo aan kala saarno farta qoraalka iyo afku. Dadka in afafka la sameeyo oo inta mar meel la fadhiistay la yiri af Soomaali baa samaysmaaya ayay u qaataan. Markaynu meelaha ka tilmaamayno aada sanada kale loo kala saaro af Soomaaligu inuu wax da-weyn oo ku hadalkiisu uu kumaakum saro hadda sida sumado badan ku noqdo ma rabo taariikhda. Qaybta hadalka ku xigta Xuseen Sheekh Axmed Kadare uu gelayo oo aan la wadaago ama su-aalaha weydiinayo ayaan u dhiganayaa wixii taariikhda sidaa uu u tixi doono uuna u tahay Georgina hadda oo iyadana ma gelayo. Keliya waxaan ka gelayaa iyadana ma aan dib u dhigo sidii uu u baahday fartu marka la qoray. Hase yeeshee su-aashan ugu dambeysay iyo laba ka horreeyeyba oo ah su-aalaha la wada taagay oo George sheegay maalin walbay ina ka soo horbaxaan, weliba dadka ku shaqeeya oo afka ama cid u dhiga maalin walbay i hor yaaleen. Marka aan arday anigu waan dhigaa afkan jaamacad baan ka dhigaa there in Minnesota University iyo da yarba oo joogta. Laba wax waa run, luqooyinku afka qoraalka. Waxaan kale oo taariikhda aynu ka digayna aynu mar walba aan dadka xusuusiyaa, raalli ahaada, far Soomaali afka kan aada u da-weyn oo ina kula noqda ilaa xilligii faraacinada marka dhulkaa la imanayay in afkan lagu hadlaayay. Tolow waa ama laga yaabaa in far hore oo duugantay oo jirtay farta hieroglyphyada oo luqadii ay faraacinada horeba ku hadli jirtay ee Coptiga waxa inay far tahay. Fartaa sanado dambe oo la baadhay ayaa la ogaaday inay wax qori jireen oo ay qoraalkaas uu sidaa ahaa. Meeshan Geeska Afrikana in faraduugmeen oo dhulka ku hoos jiraan oo uu ka horreeyey intanaynu haahaabanayno waktiga aan u dayno iyo waaga bal dhulka hoostiisa archaeological la tago in wax laga soo saaro. Tii aan usoo noqdo anoo taariikhdii aan ka cararayay hadba gelayaan arkayaaye. Xulashada waa run, weli su-aashii waa taagan tahay, waxayna u taagan tahay, I think, sida muuqata ama jirta, afafka cidi xukun kuma soo rido waxa standard language-ka noqonaya iyo Waxa kale wuu dhaqan galaa, waxbaa dhaqan gala. Marka ugu horreeyey muranka meelaha kala duwan oo meel kastoo af Soomaaliya lagaga hadlaa, af Soomaaliga lagu hadlaa waa jiraa, mid walbiina waa sax. Mashkaladuna erey bixinta ereyada meel lagaga hadlo kama taagna, mana aha in erey wali oo dhaqan galay oo laba qof isku afgarato waa in kan kaloo aan oqooni uu ku darsadaa si ay u baahdo erey bixintu.